Waayahay Mogow, waa mahadsan tahay. Gabagabada ayaan runtii kusii siqaynaa. Afrika dhowaanahan militariga ayaa moodaa in la celila yahay, baxsad weeye sheekadu. Waxaad moodaa hadda inay jaar ka soo gaartay, si gaara Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo jawi fiican ku jira bay hadda moodaa in ay dabeeshu xaggiisa soo gaartay.
Ay soo gaartay. Aad iyo aad.
Bal in yar baan dul maraya, kadib baan wax iska weydiinaynaa. Taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga Jabuuti ayaa xabsi guri laga dhigay, sida ay caddaynayaan warar madax bannaan oo la helayo, iyada oo ay adag tahay in la helo macluumaad buuxa marka la fiiriyo warbaahinta gudaha oo aada u kooban, iyadoo ilaha ugu badan ee xogta laga heli karaya ay ahayd tan dowladda. Taasna waxaa la xaqiijiyey inay adag tahay inay baahiso dhacdooyinka noocan oo kale ah oo xagga dowladda u janjeera markasta. Taliyaha ciidamada militariga Jabuuti, Generaal Zakariya Sheekh Ibraahim, iyo taliyaha ciidamada bilayska, Korneel Cabdilaahi Faarax, ayaa ciidamada nabad sugidda iyo ilaalada madaxtooyada la duldhigay, sida xogo hoose oo Jamhuuriyadda Jabuuti xaggeeda ka imaanaya ay warinayaan. Taliyaha militariga ayaa ciidankaas hogaaminay ilaa markii xorriyadda ay qaadatay Jamhuuriyadda Jabuuti. Wararka RTN uu ka helayo Jamhuuriyadda Jabuuti waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle la xaqiijiyey in uu walwal dareemay iyo cabsi ah in haatan uu socdo dhaqdhaqaaq la doonayo in isaga xukunka lagu dhaafiyo. 22 sano wax ka badan ayuu Ismaaciil Cumar Geelle hayaa hogaanka dalka kan yar ee Jabuuti. Deynta ugu badan ayaa lagu leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti, waana dal u qaabaysan sida shirkad gaar ah, waxaana la xaqiijiyay inay ku wada nool yihiin dalkan qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta. Warbaahinta dowladda iyadu arrimahani aad bay uga gaabsatay oo ilaahay hadda kama hadal. Dhaqdhaqaaqa madaxtooyada ayaa xadidan, ilaha kale ee gudaha ayaa kooban. Xogtu waxay muujinaysaa in ciidamada sirdoonku uu baaritaano wado, ilaalada madaxtooyaduna ay haatan saraakiishan guryahoodu iyaga ku sugan yihiin, oo xitaa wadooyinka qaar ee soo galana ay ciidamadu joogaan, taasoo adkaynaysa helitaanka xog sugan iyo faahfaahin macluumaad ka baxsan inta haatan aanu idinla wadaagayno. Daawadayaal, Mogow, xaalka halkaas buu marayaa.
Aad iyo
Taliyihii militariga iyo kii bilayskuba haatan xabsi guri bay ku jiraan. Ismaaciil Cumar Geele xitaa 22 gu waxaad moodaa inay ku filnaan laadahay.
Aad iyo aad.
Malaha markii shanaad weeye oo hadda uu xukunka hayo. 1999kii baan u malaynayaa in markii ugu horreysay talada dalka uu qabtay. Madaxweedkiisii koowaadna wuxuu ku ekaa 2005tii. Ilaa iyo haddana isagoon baa dabcan la doortaayo waddanka hogaaminaya. Booska waxaa markii hore uu bedelay nin ay qaraabo yihiin madaxweynihii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Xasan Guuled Abtidoon, Allah u naxariiste. Wixii markaa ka dambeeyey Geelaa joogay ilaa hadda jooga. Wararku waxay leeyihin waxaa laga yaabaa xitaa mustaqbalka in isla qoyska un ay dhaxlaan talada Jabuuti.
Aad iyo aad.
Maxaa kaga muuqanaya?
Aad iyo aad, Cabdiruusow, dabcan waxaad moodaa Jabuuti markii dhinac walba laga fiiriyo, wax ka yar 1 milyan oo qof ayaa la tilmaamaa inay ku nool yihiin wadanka guud ahaantiisaba. In ka badan ilaa iyo afar base oo ciidamo wadan shisheeye oo weliba wadamada ugu awooda badan caalamka oo Maraykanka iyo Faransiiska iyo China ay ku jiraan baa kule saldhigyo military. Intaas oo diblomaasiyiin baa wadankaas yar oo ku yaala xeebta saaran, xeebta Cadan ama aan idhaahde gacanka Cadmeed saaran baa ku yaala. Sidoo kale wax halkaa milyan ee dadka ay ku nool yihiin ka yar wadanka ay ku nool yihiin, waxaa la tilmaamaa inuu ka mid yahay wadamada kaalinta koobaad ama labaad ama saddexaad soo galaya ee qaaraddan Afrika ku yaala ee deynta ugu badan lagu leeyahay. Waxaa kasii daran, deynta haba la qaatay, haddana waxa uu leeyahay dekedaha ugu badan oo hadda inta badan East Africa marka la yidhaahdo dekado baa wadankaasi inuu hodan ku yaala tilmaamaa weliba dhisan. Taas bedelkeedna waxaa la yidhahdaa wadanka Jabuuti markaad ku dhex sugan tahay oo magaalooyinkiisa aad arki karto in horumar ballaaran uusan ka jirin, ganacsigu uusan ahayn mid furfuran, waxbarashadu sidoo kale aysan ahayn mid cid kasta ay awoodo inay ilaa iyo heer jaamacadeed ay sii wado. Marka Ismaaciil Cumar Geelle 22-ka sane ee wadanka joogay, waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah inuu wadanku ammaankiisu dabcan uusan marna khalkhal gelin, laakiin waxaa la leeyahay dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, hadday horumar noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, xataa hadday noqoto korontada iyo biyaha ee wadanka Jabuuti, aad ayay qaali ugu yihiin baa dabcan. Waa meesha keliya oo hadda iyadoo la ogyahay Soomaaliya oo 30 sano hadda burbursanayd, Korontadeedu dabcan waa dareemi kartaa, 24 saac baa magaalooyinka waaweyn oo dhan ay ka shidantahay, weliba tuulooyinka. Qadka internetka dabcan waad dareemi kartaa, Soomaaliya Afrikaba la yidhaahda iyo weliba wadamada Khaliijka waa meesha ugu fiican. Jabuuti korontadeedana waa aaday qaali u tahay oo waa dadka shacabka qaarkood maba awoodaan, oo waxaa la yidhahdaa hadda East Africa waa meesha keliya faynuuskii caadiga la shidan jiray laga isticmaalo. Marka waxaad moodaa Ismaaciil Cumar Geelle xukunka uu dalka 22-kaa sana waxa ka badan uu soo hayay in uusan ka fikirin in uu dalkan yar dabcan wax dad ka yar 1 milyan ay ku nool yihiin ay dabcan inuu hormariyo. Marka marar badan ayaa dabcan ay mucaarado ku bilowdeen, marar badan ayaa la isku dayay Ismaaciil Cumar Geelle in xilka laga qaado, haddana maysan dhicin oo ciidamadii iyo militarigii waddanku gacanta ku hayaa. Xukuumaddii inta ugu badan waxaa lagu eedeeyaa inay dad ehelkiisa ay yihiin. Hadda waxaa la leeyahay waxyaabaha sababay in ciidamadu ay kacaan, shacabka laftigiisu uu guux ka dhasho, waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la isku ogaa ama dabcan faalladu ahayd in doorashadii hadda Jabuuti ka dhacaysay sanadkii aynu soo dhaafinay uusan ka mid ahayn, uusan dadka tartami doona uusan ahayn. Hadda isagoo xaalado caafimaad da'diisa oo sii weynaanaysa darteed loogu sababeynayay, haddana maysan dhicin oo wuu tartamay, waaba la doortay. Dadku haddana waxay isweydiinayaan hadda waxyaabaha ugu badan waxaa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle dadku ma diidana, oo hadda waxayba isleeyihiin armayba tiisii ugu dambeysay ayba tahay doorashada hadda ka dhacday waddankaasi isagoo kusoo baxay. Waxaa laga kacay oo la aqbali leeyahay oo ilaa iyo hadda Jabuuti laga dareemaya waxaa weeyaan baa la dhahay in Ismaaciil Cumar Geelle uu rabo in qof qoyskiisa hadduu noqoto, wiilkiisa hadduu miduu adeer yahay noqoto, dad isaga qoyskiisa oo faamilkiisa oo reer Geelle un ka tirsan inuu xukunkii dalka u wado. Arrintaas ayna waxaa la leeyahay dee dadku way ka keentay inay dabcan ay hadda kasoo boodaan xukunka Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waa xaalad aada u kacsan ba hadda laga dareemaya haddiiba mar ciidamadii wararku ay sheegayaan in xabsi guri laga dhigay.
Aad iyo aad. Tallaabada haddiiba ay suuragal tahay in ay dadku dabcan ka gadoodayaan in qoyskiisa qof kamida u diyaarin xukunka, dee Yoweri Museveni ba wiilkiisu hadda talada u diyaarinayaaye, reer Ugandeskuna waa aamusan yihiin, maxaa jira?
Dabcan waxaa la yidhaahdaa dhariga maxaa karka ka keenay dhahan Soomaalidu, waa waxaa karka ka keenay dabcan dabka iyo kuleel ku shidan. Yoweri Museveni iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxaad moodaa in dhowr dhinac ay ku kala duwan yihiin. Uganda markaad tagto waxaa la yidhahdaa xitaa maciishada waxay ka raqiisan tahay wadankan Kenya oo hadda dabcan aad arki karto la yidhaahdo waa wadamada ugu horumarsan qaaradan Africa. Weliba hadda la tilmaamay wadanka lixaad ee 54-ta wadan ee Africa ay ka kooban tahay ugu dhaqaalaha badan la tilmaamay inuu yahay Kenya. Dhaqaale korontadeedu saa'id ma aha, internetkeedu saa'id ma aha. Uganda waa wax dadku ay aqbali karaan oo dabcan meel dhexaad iska ah, yuusanba meesha la raba gaarin. Korontadeedu ma xuma. Dabcan maciishada raashinkeedu hadda haddaad fiiriso 10-ka doolar ee dabcan 1000-ka shilin ee Kenyaanka ama 10-ka doolar almost waxay ka badan tahay ilaa iyo 36,000 oo lacagta wadankaasa. Marar qaarkood wax 10,000 oo lacagta Ugandiiska ah baa laga yaaba haddaad hoteelada qaarkood aad ku aaddo inaad kaga cuntayso, cunno fiican aad ku hesho. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhahdo Yoweri Museveni waxyaabaha ku kala duwan yihiin waxaa laleeyahay Yoweri Museveni uu yaqaanaa meesha ay Afrikaanku ay ka kacayaan. Inta badanna Afrikaanka iyo wadamada Afrika waxyaabaha ugu badan ee loogala wareego xukunada waxaa ka mid ah waxaad arkaysaa in rooti iyo maciishad qaaliyowday ay ka kacdo dhibka ugu badan ee xukunkaasi lagala tuuro. Marka isagaba awooddu way saaran tahay, inkastoo ciidamo aada u tiro badan uu haysto, haddana waxaad moodaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu kaga duwan yahay in dhaqaalihii wadanku uu si gaara shakhsiyaad gooniya ugu dhacayo oo dad aan 1 milyan oo qof gaaraynin oo la tilmaamo dekedaha keliya ee wadanka ku yaalla inay ka badan yihiin dadka ku nool Jabuuti haddii dhaqaale ahaan la fiiriyo, oo saddexda base ugu yaraan ugu waaweyn wadamada caalamku ay East Africaanka ku leeyihiin oo Maraykanka iyo China ay ka mid yihiin, lacagta keliya laga qaado baa waxaa laleeyahay haddii shacabka halhal loogu qaybin lahaa malaayiin dollar bay qofkiiba uu maanta haysan lahaa. Marka waa laba iska agdhow, laakiin waxaad moodaa Ismaaciil Cumar Geelle wax badan oo dalka Jabuuti ka qaban karay in uu ka gaabiyo dabcan, oo ay ka mid tahay horumarinta dhaqaalaha iyo soo kicinta kaabayaasha dalka.
Waayahay Mogo, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn barnaamijkii aad soo saartay oo aan soo wada jeedinaynay inaan soo gabagabayno, waqtigii baa runtii dhammaaday. Wax kale miyaa jira oo xaggaaga ku dhimay?
Wallaahi warar kale, Bayle oo dabcan ka qayb galay shir Geeska Afrika maaliyadiisa looga hadlayaa jiray, ciyaarihii oo Manchester United xalay ay badisay, Real Madridna PSG ay Real Madridna laga badiyo, PSG ay badisay.
Iyo Ruushka oo dib u gurasho sameeyey.
Ruushka. Wararku way iska badan yihiin, laakiin dadku waxay ku daawan doonaan Hawraarsan baa dabcan kaabaha nagu soo hay.
Aad iyo aad, waaya, waa mahadsantaa Mogo.